Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskaga waramaynaa zabiibka waxaa loo yaqaan iyo faa-iidooyinku noo leeyahay. Arrimahaan ka waramayno waxaa leh geedka loo yaqaan zabiibka, xitaa Ramadaanka wuu fiican yahay. Zabiibku waa cinabka la qallajiyey ee aada wada garanaysaan. Fawaa'id aada iyo aada u qiimo badan ayuu leeyahay, walaalayaal. Khusuusiyaad gooniya oo caafimaadkeenna u fiicanna waa leeyahay. Bal u fiirsada xadiiskan Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi ibnu Cabbaas, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid loo miiro oo loo sameeyo zabiibka, kaasuu cabbi jiray maalintaas, maalinta ku xigta iyo maalinta kasii dambaysaba. Kadib baa loo samayn jiray haddii intaa ay ka dhammaato. Xadiisku waa xadiis saxiix ah. Zabiibka sidaas uu isticmaali jiray Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddaynu fiirino muxuu koobsaday zabiibka oo caafimaad ah, wuxuu koobsaday oo u fiican yahay, wuxuu siyaadinayaa kaalsiyomkaada ayuu siyaadinayaa, macdanta jirkaadu kor u qaadayaa. Waxaa ku jira zabiibka vitamin B ayaa dhex yaala. Waxaa kaloo ku jira maadooyin ka hortaga beer xanuunka iyo cudurrada kelyaha gala. Door weyn buuna ka qaataa daaweynta xanuunada qofka ku keena wahsiga, gaar ahaan neefsiga. Wuxuu kaloo hoos u dhigaa qofka dhiiggiisa kor u kaca, waa zabiibka. Wuxuu kaloo hoos u dhigaa kolestaroolka ku dhaca dhiigga. Wuxuu kaloo ka hortagaa shubanka, xanuunada qalbiga gala, biyaha jirkaada gala ayuu sifeeyaa oo ka saaraa jirka. Wuxuu xoojiyaa zabiibku caafimaadka caloosha, beerka iyo beeryaradaba. Xasuusta ayuu kordhiyaa iyo fahamka. Haweenka caadadu ay ku badan tahay, bimacnaa dhiigooda badan yahay oo dhibana, wuu u hagaajinayaa, sidii loogu talagalayna dhiigga wuu ka dhigayaa. Zabiibka wey waxaanu ka warramayno, walaalayaal. Magaciisa waa taqaanaan, laakiin laga yaaba in badanoo ka mid a annaga arrimaha noocaana inaysan ka maqalba. Indha xanuunka wuu ka hortagaayo, indha xanuunka uu daaweeya. Lafahaada jilaaca soo wajaha ama lafa xanuunka aad buu ugu fiican yahay. Codka xataa qofka wuu u qurxiyaa. Xanuuno kala duwan ayuu waxtar u leeyahay, walaalayaal, zabiibku. Waxaa ka mid ah romantismka, cudurka loo yaqaan, iyo sidaynu horey u tilmaanayba xanuunada beer. Kadaalika qofka nafaqadiisu yar tahay oo miisaankiisu yar yahay aad buu ugu kordhiyaa. Xanuunada xagga neefsiga soo wajaha, laabta. Wuxuu kaloo waxtar u leeyahay cudurka malaariyada. Aad buu u fiican yahay zabiibku. Rasuulka Ilaahayna sidaynu tilmaanay waa loo qasi jiray, waa loo samayn jiray, weel buu ugu jiri jiray, markaasuu maalmo isku xiga isticmaali jiray. Markuu ka dhammaado waa loo samayn jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Waa zabiibka faa'iidooyinku leeyahay. Waxaan filayaa maanta wixii ka dambeeya in zabiibka aada saaxiibi doontiin. Aad aad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.